Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Jamaadul Tani ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 4ta bisha 12aad, waa Disembar, ee sanadka 2024ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa dabeelo aada u culus ayaa la filayaa in gebi ahaan waddankan Britain ay ka dhacaan. Dabeelahaasi oo la sheegayo qolooyinka saadaasha hawada 80 mile per hour in markaasi ay ku socon doonaan, dhibaatadeena ay markaasi ay leedahay. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ay sheegayaan in durayga ama hergabka laga qaado xilliga qaboobaha uu kusoo kordhay waddankan Britain, siiba ardayda dugsiyada dhigata ee waddankani. Scotland ayaa maanta waxaa loo codeynayay in laga qaado lacagta la siiyo caruurta labada jaal. Xilligii hore waalidku hadday dhalaan 10 caruura waxaa la siin jiray child benefit, laakiinse benefit cap ayaa la sameeyey, waa laba caruur oo keliya. Scotland habeenkan caawa waxay ku dhawaaqeen in laga qaado sharcigaasi labada cunug oo keliya wax la siin jiray, oo reerka hadday intay caruur ay leeyihiin xaq waxay u leeyihiin inay child benefitkooda ay markaasi ay qaataan. Wararkaasi warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain iyo caalamkaba. Daawadayaal, sida aad la socotaan waxaa la galay xilligii qaboobaha ee waddankani Britain, iyadoo dabeeluhu ay aad i aad u badan yihiin, qabowgana aad moodo inuu soo yaro kordhayo. Dadka dhaqaalihiisuna waa ay sii liidataa. Qiimaha gaaska guryaha lagu isticmaalo, waa heaterade, iyaduna ay aad i aad qaali u tahay, halka kuwa gawaarida lagu shubtana aysan wax sidaasi iska bedelin. Korontadaba halkaaba iska daa oo aad absolutely aad i aad u kacsan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin in ay markaasi heaterada ay shitaan. Wasaaradda ama hay-adda saadaash hawada u qaabilsan waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen maanta in maalmaha fooda nagu soo haya ilaa iyo week endiga, waa Sabdiga, Axadde, waddankani uu ka jiri doono dabeelo aad u ba'an, taasi oo markaasi gebi ahaan waddankani ay saameyn doonaan. Walow inta badan koonfurta waddankan Ingiriiska ay magaalada London ay ka mid tahay aysan saameyn sidaasi inta badan aysan dabeelaha ku haysanin, laakiin ay soo gaari doonto ilaa iyo Norwich oo nagama fogaan. Waxaa weeye koonfur bari ee waddankani ayay dabeelahani ay soo gaari doonaan. Sidoo kale gobolaha xeebaha ee ku yaala eastiga, south eastiga waddankani ama koonfur bari waddankani, sida Bournemouth oo kale, Plymouth iyo Bristol iyo that areana aad iyo aad ayay u saameyn doontaa. Northka haddaynu aadno, Waleska, Irishka, qaybta aanan republicada ahayn ee Ingiriiska ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale waqooyiga sare waa Manchester, Leicester, Liverpool, Newcastle, dhulkaasi sarena iyadana waa ay saameyn doontaa. Ilaa iyo dusha sare ee Scotland ayay dabeelahani ay markaasi aad iyo aad u saameyn doonaan. Dabeelahan ayaa waxa ay leeyihiin waxay ku socon doonaan 80 mile per hour oo la mid ah ilaa iyo 100 kilomitir saacadiba. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey isbeddelka hawada dhacaya dartiisa ayaa waddankan Britain waxaa ka dhacaya roobab aad i aad runtii u tiro badan. Diyaaraduhu waa ay degila'san yihiin, weli laysma gaarinoo qaboobihii ma uusan bilaabanin. Dowladda, sidaad la socotaan, dadka waayeelada waxa ay ka joojisay lacagtii kaalmada ahayd ee 300 ahayd ee korontada lagu siin jiray, laakiinse inta badan dadka waxa ay haatan ay la ildaran yihiin dhibaato dhanka dhaqaalaha.
Caruurta markay hoyga kusoo laabtaan waxay u baahan yihiin in heaterka loo shido. Qof waayeel hadduu kula nool yahayna taasi haba sheegin, oo waa muhiim in mar waliba loo shido. Arrimaha dhaqaalaha aad i aad ayaa lagu hadlayaa. Iyadoo taasi ay taagantahay ayaa waxaa la galay xilligii durayga ama hergabka, qof waliba siduu yaqaano. Carruurta ayaa durayga iska soo qaadaya, guriga keenaya, islamarkaasina kan kale oo markaas hergabka ama durayga uu ka qaadaya. Waxaana la galay xilligii uu durayga aad i aad u badnaa, iyadoo markaasi chest cough iyo dry cough uu leeyahay. Carruurtan inta badan uu ku hayo temperature oo ah jirka oo aad i aad u kulul. Wiilkaada ama gabadhaada 38 36 degree wixii ka badan waxa weeye inuu wiilkaaga uu temperature culus u saaranya, islamarkaasina u baahan yahay in aad wargeliso GP-gaada ama aad wacdo 111 si ay markaasi kuugu explain gareeyaan waxyaabaha aad markaasi wiilkaaga ama gabadhaada xanuunsanaysa aad siin lahayd. Qofka waayeelka ayaa marka temperatureka heerkaasi uu gaaro ee runtii ay khatar tahay, ayna wanaagsan tahay in dhakhtarka loo sheego, waayo waxaa laga yaabaa marar qaarkood inuu infection dhanka dhuunta uu jiro, una baahan yahay in infectionka wax loo cabo. Laakiinse inta kale dadka waa dadka fitka ah, waxaa loo baahan yahay in waxyaabo kulul ay badsadaan, sida liinta, sanjabiisha iyo malabka la isku daro. Inta badan dhinacyada la gado waa aragteen, lemon and honey ayaa lagu leeyahay. Marka maxaad baxalkaas uga soo gadataa? Liinna soo gada iyadoo fresh ah, sanjabiil fresh ah, sidoo kale malabka, intaas isku darso. Ku dadaal in markaasi inta aysan kiimika aysan gaarin sheekada ka hor inuu qofka isaga uu markaas isku dayo in uu caafimaadkiisa uu ku dadaalo. Daawadayaal, siday doontaba ahaato, xaaladda durayga waddankan Britain aad i aad ayay usii kordhaysaa. Waxaana loo baahan yahay in carruurta iyo dadka waayeelada, dadka xanuunada gaarka qaba, inaad isha aad ku haysaa. Ayna muhiim tahay, daawadayaal, ayna muhiim tahay in qof waliba uu la socdo xaaladda wiilkiisa iyo gabadhiisa marka ay iskuullada ay ka imaanayaan, waayo carruurta hadday duray wadaan, waalidka xanuunsanaa oo hoyga joogay ayay ku daaranayaan. Markaa si waalidkaasi maskiinka ah loo badbaadiyo, carruurta waxaa dhahda aabe ama aboobe waa waayeelo, intaad ka yara fogaan kartaan ka fogaada xaaladda intaan lagu jiro. Kadibna carruurta waxaa waqti ayay siinayaan waalidkooda, waalidkan intaas halala tacaalo, heaterka hala shido. De intii safeka ahayd ama savingka ahaa wax yar uun ku dara. Waa 3 bilood. 1da December ayay bilaabatay bisha winterka waddankan Ingiriiska. 3 bilood un baan tirsanaynaa hadduu ilaa yiraahdo, ilaa iyo bisha Maarso ama bisha February. Bishan December waa winter, January waa winter, February waa winter. Bisha saddexaad marka la gaaro ee Maarso ee shahru Ramadaan, waxaad moodaa qabowga inuu yara degi doono, dhowr baraf ayaa jijiri doona. Kadibna insha Allah Ramadaan aan ku jirnaayo, waxa weye way noo wanaagsan tahay xaaladda markay noo qabowda. Dee Ramadaan qaboob, dhulkiiyo qaboob, nimco baan ku jirnaa. Wax dhaxaan Ramadaan aada u dheer soo marna. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska shuruucyada dhanka welfareka aad iyo aad ay isku bedelayeen. Runtii waxaad moodaa in xisbiga Labourka oo goobo badan oo waddankan Britain ku guulaystay ay dood hadda ka hor ay kasoo jeediyey in benefit capka siiba caruurta labada caruur ee la siiyo oo keliya wax laga bedelo. Labada caruur ee reerka ayaa waxaa la siiya kan ugu weyn iyo kan ku xiga 32 pound oo keliya. Lacagtaasi 32da pound child benefit ayaa lagu magacaabaa. Dowladda hore reerkii shan cunug leh iyo 10 cunug leh baa la wada siin jira. Marka reerka waxaa laga yaabaa Sabdiga inta yar usoo dhaca, Mondayda ama Isniinta inta usoo dhacda inayba iskaga filnaato. Laakiinse say u xakameeyaan dadka caruurta tirada badan dhalaya ayaa waxay ay sameeyeen in benefit cap la sameeyo, la yidhaahda: "Dhegeysta, war dadkan sida arigoo kale iskaga dhalooyiin, saan kaga hortagnaa." Marka dadaa waxay ka dhaadhiciyeen sababta ugu weyn caruurta waddankan la iskaga dhalay inay tahay in dadkaani ay doonayaan in caruurtooda welfare ay ku qaataan, aysan shaqaysan, aysan hor u soconin. Taas ayaa keentay inay ayaga laba cunug oo keliya ay dhalaan. Waa isguursanaya, laba cunug oo keliya rabnaa. Anaga Soomaali shana ugu yar. Marka anagoo kalimana Asiankan ugu mid ahaa iyo Bangladeshka, Afghanistaniyata, waxaa bilaabatay in.
Haliska dhala la yiraahdo, hooyo kasta iska dhasha inta awooda. Waxaa kusoo darsamay East European oo weligooda laba cunug dhalaya oo iyagana yirahda shan shan, lix lix caruura dhalayna. Markaasee benefit cap waxa la yirahda la keena, hala yareeya lacagtan tirada badan ee caruurta aan ku kharash gareyno. Sidaasi darteeda maanta Scotland xisbiga loo yaqaano SNP ayaa waxa ay sheegeen in benefit capkaasi ay scrap ay ku sameyn doonaan, la joojin doono. Waa Scotland, maaha England. Yaa la dhihinaya dhalitaanka yaa la bilaabina, Scotland weye. Scotland ayaa sharcigaas qaatay. Scotland waxyaabo badan ay inoogu duwan yihiin ayaa jira dhanka go'aamada. Marka la leeyahay dowlad goboleedyada waxa ay leeyihiin shuruucyo u gaar ah, iyadoo dowladda dhexle iskugu imaanayo, misena waxyaabaha qaarkood iyagaa go'aanka gaaraya. Sida example, jaamacadaha ku yaala waddanka Scotland lacag lama dhiibo. Lacagtay dhiibayan waa lacag aad u yar, halka halkan anagana 9250 aan caruurteena ka dhiibno. Laakiin intaa ka baxdo Scotland, intaad tagto jaamacad kama apply gareyn kartid, laguma ogola. Qofka doonaya marka inuu Scotland dego waa inuu ugu yaraan 6 sano uu degan yahay Scotland. Kadib ayuu wiilkaada ama gabadhaada jaamacaddii halkaasi ay ka baran kartaa. Oo maxay lamid tahay? Waa wiilkaagoo dugsi sare ku bilaabay Scotland, dhigtay year 7, year 8, year 9, year 10, year 11, year 12, year 13 qaatay. Intaas markuu waddanka joogo Scotland, kadib jaamacaddiisa iyo walwalka England waa uu ka badbaadaya. Taas ayaa keentay in Scotland ay waxyaabo badan ay kaga duwan yihiin England. Teeda kale, Scotland waa ay ka dhaqaalo badan tahay United Kingdom. Batroolka ugu badan ee waddankan Britain la isticmaalo Scotland uu kasoo go'a. Dhanka beeraha haddii loo eego, aad iyo aad inoogu wanaagsan yihiin. Resourcigooda aad u tiro badan yahay, batroolka, gaaska dabiiciga. Taas ayaa keentay in dowladda mararka qaarkood ay la gorgortamaan waa Scotland. Markastana waa laga diidaa in ay ka go'do Boqortooyada Midoobday ee waddankan Britain. Dooda inta badan waxay ka taagan tahay waxaa weye aan go'no iyo ma go'i kartiin, oo dowladda Ingiriiska ma ogola inay Scotland go'do, inay Northern Ireland ay go'do, Waleskan inay go'aan. Saas ayaa la iskugu hayaa. Haddii kale waxaa la noqonayaa tusbaxii go'ay, sida Soomaaliya oo kale, tusbax go'ay, xaafad kasta calan qaadanaysa haddii Ingiriiska u sii daayo. Sidaas darteeda xaaladda waddankan Britain waa sidaa, waa la isku hayaa, xoogaa la iskugu hayaa. Englandna ugu awood badan dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, iyagaana runtii mudanayaasha baarlamaanka ugu badan waxay ka yimaadaan halkan koonfurta. Scotland mar kasta isku dayda inay go'do oo vote ay qaadaan, lugtay ku dhuftaan, veto, ma socon karto. Waa la isku dhegan yahay, waa sida koonfurta waqooyiga ugu degan yihiin. Mala kala baxaa yidhahdaan, saaxiib, jiqaa la isku ahaana, heshiino, nimcada aan wada dhuuqnade, Ilaahna xafido. Saas waa waddankan sharcigiisa. Qofka mooda inaan la isku dheganayn, de halkaanaa la isku dhegan yahay. England waxaysan wadamo kale aysan u aqoonsanayn, iyadaaba dhiiqo u Qasa. Hadday taas bilowdo, kuwaana hanala furfuray leeyihiin. Marka waxaa markasta uran England ay samayso isku celinta United Kingdom oo ka kooban North Ireland, Waleska, England iyo Scotland. That is the Great Britain, GB. Daawadayaal, horta Ilaah idin xafido. Ilaahi subxaanahu watacaala kheyr iyo wanaaga idinkaga barya. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan halkan ugu duceynayaa dadka ahlu kheyrka ee sadaqada nagala qayb qaata oo caruurtii agoonta runtii magaalooyin kala duwan ee wadanka aynu gaarsiino mar waliba haba u yaraatee. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan caruurtaasi ugu baryanaa in ay facooda gaaraan. Ilaahi subxaanahu watacaala ubadkan agoonteena lagu itixaamayo in uu Ilaahi subxaanahu watacaala baahida uu ka saaro. Yaa Rab, ubadka agoonta inuu Ilaahay baahida ka saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkaas agoonta Ilahay waxaan ugu baryaynaa dad ahlu kheyr ah oo naxariis badan oo 5 baan, 2 baan, 3 baan ku darsada. Dadka isma laha, dadna waa gacan furan yihiin, dadna waa sidaa, waa ay ka dhimanayaan. Ilaahay nagama naga dhigo, Ilaahay nagama dhigo kuwa shilinkooda ka dhinta, waayo shilinkaada haddii aad ka dhimato dhaxal ayuu galaya. Dhaxal markii dhagalana dhuntaa la isku galaya, anagaa isku taagan. Aaba booskiisa ma la gadaayo, waa la gadaa.
Dadaa inta nooga taagan, kii kaa weyna xooga ku saaraa, ma gadi kartidaa lagu leeyahay. Warniyaha dhulka gad, ma gadaaye, adiga imaaw kaale gad. War dhaxalka waa ka anaaba sheekeeda kaga haya. Aniga aad la hadlayaba jaq igaga tahay. Dhaxalka aabo waa la gadala'san yahay, in yaraaba iga soo gaari lahayd. Dhul weyn oo aad u qurux badan oo jaamacad laga dhigi karo, oo iskuul laga dhigi karo, oo farmashiyo laga dhigi karo, waa kaas cargad. Qofaaba liifada ku taagtay niyo inta buu kala dhaqaaqay saaxiib reer dhowr idinka idintaalla. Marka haddaaba shilin ka dhimanaysid oo badoodan gaarayso, ani kuwaan dhalamaba kaga tegaya, waayo anaaba jiidjiid gala. Kuwaan jiidjiid maxaa ugu tagaya? Yurub ay ku dhasheen. Aab waxaana dhegeysta, ani wax ma tabca, idinka invest idinku sameyna, idinka dadaal, holidayga inaana soo raaxaysta, soo ma gara. Laakiinse guri aan aniga dhisa gadaasheeda hebelaa diida iyo ninka weynaayaa diidan iyo kii dhexa inta kaga dhegan iyo gabadha halkan waxay ka qabatay iyo marka shilinkeyga intaan noolaan sadaqaysanaya, kheyrka wanaagii aan ku dadaalaya, qabrigeyga aan nuursada intaan nuursan karo. Marka asxaabey, geedan aad ku dhegan tihiin ama dahabaan ka dhigaa iyo gabadheedaan u dhigaa iyo wiilkaygaan dhul dhisaa iyo intaad kasoo noqotaan, intaad nooshaa un wax dhiibo. Aabahay intuu nool hadduu dhulkaas waqafila, maanta masaajidsa uma ahaade, maanta ma anagaaba isku dhegdhegin. Wallahi waxaan dhahaa, ar aaba muxuu fikir waaya intuusan dhimin ka hor intuu warqad qoro inuu yidhaahdo, wareer dhowro dhulkaasi masaajidaan ka dhigay waqaf. Haddaan idin sheegay, haddaba iskugu dhegdhegina. Waqtigan xiil masaajid weynaan ku yaal lahayo lagu dukado, ahlu khayrka dhan ay ku dukadaano, asagana ajir ka helo, anagana ajiraa ka helina. Hadda tiina ma jirto, tii kalena ma jirto, kastiiro kaasoo geleed waalidka ma jirto. War Ilaahuna barakee, waa dhib baa jiro. Marka dhaxalka dhibka meel kastuu ka taagan yahay, asxaabe. Marka asxaabi, sadaqada lagu dadaalo, sadaqada lagu dadaalo. Ay taliya ay Nuure Maxamuud ugu horeysay, dad badan aan ka saa meeshan saasta hala iska ilaaliya, hala fura geeda, gacanta fura. 5 baan waxay kaa dhibaysa mala. Nuura waa ku qarxin habeenkan caawa. Messengerkii soo gal, kasti yar oo meelaha ku haysad waa inaad kusoo tuurtaa agoonta maalinta Jimcada iyo inta yaroo loogu sameeyo inaad kusoo dirtaa. Caawa waxaan ku dheganahay Nuure Maxamuud, Ilaah ku barakeey. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay wararkeen habeenkan caawa. Waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyeena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Waxaan rabaa habeenkan caawa habeen runtii aad aad loo wada balansan yahay, oo runtii kooxaha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska isku dheg yihiin. Cayaarteeda mar dhow ay bilaabanaysaa. Kooxda Everton ayaa 2-0 waxay ku leeyihiin kooxda Wolves. Sidoo kale Manchester City oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dhibco badsanaya ayaa 2 gool iyo 0 waxay ku hogaaminayaan kooxda Nottingham Forest. Kooxda Newcastle United ayaa 1 gool iyo 0 waxa ay ku hogaaminayaan kooxda Liverpool. Kooxda Southampton iyo Chelsea ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay markaasi ay ugu awood sheeganaysaa kooxda Southampton. Cayaarta haatan bilaabmi doonta, laba cayaar ayaa haatan bilaabmi doona, waxaa weeye Arsenal iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxda Aston Villa oo markaasi ku bixi doonaan kooxda Brentford. Cayaartaasi iyo cayaaro kale, daawadayaal, siday kusoo gabagaboobaan habeen dambe hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa mar waliba peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.